Liibaan la idhaa gobgabi dhashay weeyaanoo ninka isku keenay buu ahaa dhammaan jufooyinka la idhaahdo Garxajis meeshii doonaha joogaan. Kii sawirkee aynu intaa u ordaynay, aynu soo saaranay, aynu godobta u galnay, aanu xitaa cid kasta ku kala dhimanaynaa, waa kaa u guuray meeshaa la idhaahdo Masallaha. Masallahana rag baa degan. Madaxtooyaduna labay leeday. Madaxtooyadii hore ee ninkii hore uu joogi meesha la idhaahdo madaxtooyada guriga cusub oo dhan horta lasoo laalaabo gebigoodiba, dib ha loogu diro gurigii Morgan halkii Sacad Muuse dhexdeeda ku yaalay ama buurta kala jeexan meeshii la odhan jiray. Waayahay, halkaa haddii aan ka soo gudbo, inanka yar ee la idhaa Liibaan Samatalis waa nin samaha iyo wanaagga Garxajis iyo ummadda Soomaaliyeedba ka shaqeeya, waana caaqilka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Aad iyo aadna waan u taageeraynaa, aad iyo aadna waan u wadanaa ninka.
Iyo one million dollar.
Haddaba hurdaayow, adigoo dhex hurda masallaha yaan lagugu soo gelin dhe. Meel dambe oo aad ka duulayso iyo meel dambe oo soo gelaysaana ma jirto, way isku dhammaatay midhaas. Haddii aad ku noqonayso gurigaagii hore ee Morgan iyo meelahaasi, waad tegi kartaa. Sawirka la leeyay wadaniba wax sasawirayna dee malaa gurigan kiradaa baa la yidhi fasaxaysta weeyaane, hala sasawiro, waayo madaxtooye meel baanu ku naqaanay, madaxtooyadan dambe garanmayna anagu yahay. Marka ani waan soo dhigay anugu, waa intaa weeyaan.
Waa mahadsantay. Nabiil baa sina. Nabiil, soo dhow.
Bay qolka saaran inta hoosta joogta.
Soo dhow.
War horta isbedelkii waa taasoo waa la arkayaa. Nin walbana ku tusaale qaado ninkii dadkii magaranaysa hadhow u odhan jiray dee xisbi baan difaacayna, amba qofbaa loo dhimanaya, amba qofbaa xabaddaa laabta loo dhigaya, kaasaa tusaale ku qaadanaysaa. Liibaan ayuunbaa maanta tusaalaydii ah. Ninowna dib ha u godoboobin, ninowna nin ha u godoboobin aanad hubin oo magaranaysa halkii hadhow magaranaysa halkuu ku dhigi doono aanad ogeyn. Maanta Liibaan wuxuu u godoboobay dee wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu u godoboobay oo magaranaysa dee intaa usoo jeeday, intaa magaranaysa sidii kursiga uu ku gaadhi lahaa adeerkii buu ka hadhay, magaranaysa uu dhulka afka ciidda u geliyey. Maanta waa adiga arkaya dee halkuu ku jiro oo magaranaysa iyo dee halkaa uu maanta ku xidhayeyba. Marka ninowna waxaan leeyahay aniga intaasaan dhalinyarada kula talinaya, ninowna adeer ha u godoboobin inaad hadhow hubin halkuu ku dhigi doono. Maanta kale caawa waxa soo kordhay dee suldaankii guud ee magaranaysaa reerka oo isagana dhiiqa la geliyey, oo isagana taa labaadna waa loogu daray moogta, iyadoo salaadiintii kaloo dhan ay ka fadhiisteen.
Dhiiqa lama gelin, dhiiqa lama gelin u
Ya. Ee ee caaqili maqal, ee caaqili maqal. Horta arrinkaa waad arkaysaa caawa dee waxa ka dhashay oo falcelinta ka dhalatay, iyadoo salaadiintii kale dee magaranaysa waaweynaaye, amba kuwii Garxajis ha ahaadaan amba kuwii kale ha ahaadaan, dee ay caawa oo dhan dhaliilayeen oo magaranaysaa qaar badan oo dee social media arkayay.
Garxajis ayaa hadlaya. Kuwa Garxajis hadlaya.
Inaad waa tiim heegadii iyo dhegeyso, waa tiim heegadii baa hadlaysay maca
Waa kuwe tiim heegadaas?
Marka dee waa heegadii Muuse inaad waa kuwii aad ogeyde bariis qaatayaasha aan u bixinay guriga ku hadli jiray.
Ma waxaa
Marka inaad sudaankuna waxaan leeyahay anigu arrinkaa waa ku degdeg, anigu waa sida aragtideeda dadku waa kala aragti.
Uma degdegin. Iyarkaadi inaad iyarkaadi inaad Iyarkaadi inaad iyarkaadi inaad.
Waay.
War horta hee dhaha, nabaddu cid kasta waa u dan. Nabaddu deegaanka iyaga aan la wadaagno Dhulbahanta waa u dan adeer. Dhulbahante deegaankiisa waxa cadaawad loogu gashado oo loogu cadaawatamo xifaaltanka haa. Markaan ugu TikToka joogo aanu xifaaltamayno, luuqad kale waan ku hadlaa, oo markaan iyaga isxifaaltamayno luuqad baan ku wada hadalnaa, waatay ku hadlaan baan anaguna kula hadalnaa. Laakiin riyeliga runta marka la taabanayo, waa runta marka la taabanayo, deegaanka Dhulbahanta iskale, deegaanka degan iyagaa iskale. Cid odhanaysa ku sanduleynaysa qasab reer Somaliland ku ahaadana dee ma jirta adeer. Yaa la sanduleynaya? Habar Jecle ma la sandulle ma qaadanaysa? Hadii la yidhaha qasab Soomaaliya kaga mid aho, dee waa maya, ma qaadanayso. Xor bay yihiin, waxay doonaan bay ku hadlayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, waxay doonaan bay samaysanayaan. Hadday ku dhawaaqdaan wax samaystaan ee gurigooda hagaajistaan, uu dilka ka yaraado la marinayay dilkii qarsoodiga ee iska socday, hadday adeer ay iska yaraynayaan.
Oo iyagu ismaamulayaan, wax ka wacani ma jirto adeer. Maxay dhibi jirtaa haddii maamulkooda dhasha deegaankoodana joogaan? Ciidan bay samaysteen, ciidan bay yaa loola colaatamaya deegaankooda iyagaa iskala adeer. Nabaduna adeer Garxajisna waa udan, Dhulbahantana waa udan, Habar Jeclana waa udan. Nabaduu soo qaaday suldaankuna waa lagu wada gowracan yahay adeer. Talada adeer, nabadda reer Sheekh Isxaaq iyo colaadaba Garxajis baa qaada adeer, reer kale ma qaado. Nabadii Garxajis baa qaaday. Dagaal mar bay qaadeen reeruhu, mar bay qaadeen, waa kuwii kabaa ka soo yaacay. Waa tala xidhay taladoodii, waa ta saldhigga ku ururisay Laascaanoodii, guryihii Dhulbahante ay seexan lahayd waa ta buuxisay. Taladay gaadheen kuwii talada hayay gaadheen iyo kuwii ka sokeeyeyba, waa taladoodii, waa taa uraysa ee saldhigyada ka buuxda weeye. Tuu talinaya ka yarina waa taladii aabihii, waa tii Garxajis, waa lagu raacsan nabaduu talinaya adeer. Sida deegaankana loogu wada noolaado, walaaltinimaduna usii socoto, dadku iskugu hiloobaan, wadad wada dhashay noloshu soo laabato, kuwa xidhanna ay jaanis u helaan ay kusoo baxaan, uu ka shaqeynaya, waana ku mahadsan yahay. Waryaa waar heedhaha dadka cuqdadaysana leh muxuu hadlay, nabad u qaaday ka yaray, waa suldaankii guda reer Sheekh Isxaaq. Nabad iyo colaatuu qaadaa lagu kacaya, nabaduu qaaday taasaa lagu qasbanyay. Nin ka leexan karaana ma jiro, waa la hadli karaa. Maxaad taraysaa haddaad hadashay? Maxaad taraysaa adeer? Waad hadashay, maxaad taraysaa? Shalay baad haysay taladaadi meeda, maxaad u talin weyday markii kuwaasina noolaayeen aan xidhnayn, aanay xidhxidhnayn ee jeelasa guryaha Laascaanood aanay buuxin? Maxaad u talin weyday? Maxaad talo keeni weyday? Labadii reere talada hayow, taladiinnii soo may noqon taa jeelashana buuxisay, orodkana aynu kabaha ka soo yaacnay, soo may noqon? Waxaanu talinaynaa mid nabada oo dadku iyo walaalaha iyo ehelku isdhex maraan baa la talinaya. Kaa yar baana taliyey, taladiisaa lagu gowracay. War reer Sheekh Isxaaq USA dhaqaajin karaa ma jira adeer. Ma been baan sheegay?
Charles ma ka haystaa? Nabiil waan salaamaya. Nabiil oo dee laba qol baan leenahay, waa qolka caaqilka iyo dee qolkeennii. Nabiilo, inaad waan ku salaamayaa. Waa Cabdiraxmaan. Inaad laba qodob baan ku hadlayno, qodobka Inaad qodobka caaqilku sheegay ee aad adiguna taabatay ee suldaanka guud biyo kama dhibcaan weeye, halkaasay noo taagan tahay.
Inaad waa kaga qaataa.
Qodobka noo yaala waxaa weeye, annagu waanu dhiiqaysanay caawa. Nin Garxajisaa tahay inaadeer, waxaan u dhiiqaysanay annagu dhibaatada ku dhacday Liibaan Alcadaala oo halgamaa ah oo inadeerkeen ah oo naga dhinaa. Raggaygaa dee dhiiqaysanaa dee Garxajis kama saarne, raggay dumar waanu joognaaye. Annagaa bareernay, annagaa dhiiqaysanay, annagaa ciro caayayna, annagaa dowladdiisa caayayna, annagaa maagayna. Haddii ay dhuusa nagu togaan nagu togtaan adeer. Waxa ku dhacay Liibaan, annagu maanta waxaan cawaranay, waxaan xirxiran aad moodo in loo niikiray ummad kale. Annagu caaqilku ragnimantu ka qabo kii halkaas soo fuleen wax noola yimaada waa diiday. Qolkii Nabiil naxariista lahaa ee wax walba lahaa ma aha. Annagu waanu dhooqaysanay, waxaanu diidanahay oo aanu doonaynaa Garxajiska caasimadda Hargeysa degan, kuwa Burco degan, kuwa Ceergaabo degan, kuwa Berbero degan, kacdoon baanu abuuraynaa, aanu ku abuurayno dowladda Ciro. Waana xaq in ninkaa rafcaanka 10 cisho la qaatay. Wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. Haddii Liibaan qurbii ka tegey, asxaabtiisi baa nool, diyaar baanu nahay. Annagu waxaanu dhaleecanaynaa waxaan xirxirana meesha galay iyo inanka waxa lagu haysto. Halka waxaa soo furay niman Garxajis Daawuud leh oo Siciid leh. Waxaa lagu oranayaa madaxweynaha caayna. Madaxweyne maxaanu ku caynaa? Madaxweyne mee? Maxaanu doornay? Waxaanu doornay muxuu ahaa? Malax buu ahaa mise wan buu ahaa? Hadda ninkan cawaran ee Muuse Cabdalaal kala garan mayne iyo ninkan aanu haysanay Khadar Dhukur, adeer, hadday taa ku dhaqaaqeen, annagu rag rag u shaqaynaya, cid la raali gelinayo. Qolka caaqilka caawa aniga ninkaan arkaya Dhiirane, caaqilka annagu waanu bareernay. Haddaa Garxaj soo bareeri laadihiin ama raggiina meelaha hadhow qoraalkeena Xasan noola imanaya, ha noola imanna. Annagaa caytanay, annagaa caayana, annagaa waxaanu doornay muxuu ahaa leh. Hablaha iyagii baa noo naxariisanaya oo noo laba ka daaya, maya si kale aan u dhigno. War yeeli mayno dee.
Iyo wax
Raggu ka baqaya waa ragga, waa ka caaqilkii, raggaasu ka baqayaa.
Reer Xaad iyo Bahwadaag laba. Qodobka labaad, reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa lama taabtaan. Arrintii qodobka saddexaad.
Arrinkii doorashada golaha deegaanku ee maayarku lagu doortay waa mid u taal golaha deegaanka, waana arrin u taalla golaha deegaanka. Waxaananu golaha deegaanka u rajaynaynaa maayarkii hore ee tegey iyo ka cusubba, kii hore tegayna in Ilaahay cawil khayr qaba siiyo, daacadka imika loo magacaabayna waxaan Ilaahay dartii uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo. Qodobka afraad, cidda siyaasadda ku matasha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka.
Arkoona waa Waar waxaan waa heego Sacad Musaayo Gabiley.
Kaltuun Sheekh Xasan.
Waad iga qaladeen walaalkay Nabiil oo qolkiisa macmiilka ah baan tabiihinayay.
War heedhe.
Suldaankeenu in adeer halkii loo baahnaa buu dhigay. Dad waa arkaysaa adab daran oo hadhow qolkaaga soo furi doona. Tan Liibaan baanu ku hadlaynay, caaqilkana waanu u bareernay. Aniga dhiiranay caaqilka, rag badan oo tol ah waanu dhiiqaysanay. Waxaan u dhiiqaysanay waa Garxajis. Runtaan u sheegnay Garxajis. Annagaa in adeer jecel tolkayo, annagaa ciro dhisnay, annagaana keennay.
Wareedha, waxay naga daay tigidhka inoo jaray inta ninka la soo baxnay haddii kale naga daa.
Waanu jaraynaa, waanu jar dee annaga daa ku shishay jari maane. Nabiilo, waxaan u baahnay halgan. Haddii toddobadaa cisho waad sheegtay halka uu ku jiro Liibaan lagu soo qaadan waayo, Garxajis ma nihin.
War dadka username sita baad soo qaban maayo. Username dadka sita ee madaxa soo duubanaya adar lamidama soo qaban, sababtoo ah lama garanayo.
War heedhe, Maxamedow waxa
Lama garanayo.
Annagaa ka hadlaynay, annagaa Garxajis, annagaa Siciida inta
war heedhe.
Iyaga
dhooqaystay waa Siciid Garxajis baa nahay bulshada u joogta.
Aniga haytuurin.
Maxaa nasteexo soo dhow.
Inaadan haytuurin aniga, aniguba markii inaa yara hadla rabo way tuurtee saaka.
Maxaa ku tuuri maayo? Maxaa shalay saaga ma
Waa xanaaqsanaa, aniguba Liibaan baa ka xanaaqsanaa, araartaydina dhiibtaan rabo way tuurtay baa noo hadlinba.
Sii daa, sii daa inaad kuma tuuree, sii daa.
Horta inankii ma lasoo sii daayey?
7 cisho rumaanaaba loo goosto si loo soo dilo.
Oo ma loo dhaco meesha laga soo saaro jeelka markay dadka kale ku jiraan bootii lagu dhacayay ina loo dhacaa fiican.
Yaa soo saaray? Ku soco inaad ku soco, ku soco inaad sii daa inaad.
Ina loo dhaco jeelko laga soo saara bay ahayd. Marka kaleba wata loo dhaco de meel ragga kaleba markay xidhan yihiin watii la booday, la orday, lagu booday, laga soo saarayay. De Liibaan ha laga soo saaro. Liibaan nin qaaliya weeyaan, qaali buu nuguyey, ina la taabto la hormarona ma jeclin anagu runtii.
Teexay walaal, axanka diyaari, Liibaan waa ku daaya.
No, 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 muxuu noo daynayaa?
Ma jirtaa la yarxama.
Waa lagu kala guuraya wallaahi hadday in yar ku sameeyaan waa lagu kala guura.
Allahu akbar.
Ragga rag iska dhisaya caarkaa laga wala goynaya iyagiyo aabahoodba. Wuxuu ku xidhan yahayba dee anigu inkastoo ogeynba information badan hayn, laakiin ina la xidhoba maaha runtii.
Keligiiba maaha, liisasku way soo bateen. Waxay soo qoreen heegadii ma taqaannaa?
Hee.
Dhowr nin baa ka dhiman, mid waa nin weyn oo reer Caynaashaa, mid kale Bakayle Baabulaahi. Waxay dhaheen, mudane madaxweyne, shaqada si fiican baad u haysaa, way socotaa hawshu. Amarkii waa la siiyey odaygan Baabulaahi meelaha ka qaaqleeyana. Waxaanu leenahay meesha isku tegin.
Oo dib iminka bishii 10-keedu tegi lahay, wuu dib u dhacay be.
War iska innaa lillaah wallaahi aakhira loo direeyay bilaa.
Waa kii joogay baabula markii hore wuu tegeyba. Miyuu tegey markii hore?
Maya, dib u dhacay wuxuu dhowr bilood joogay.
Kan yare kan yare Nuur Shaacirna meesha tuugaha lagaga soo saaro waa la dilayaa isagana.
Kee?
Kushay ninkaasi markii Liibaan la xidhay, ninkaasi waa legend Faransiisku ka tegey. Adeer uma hakanba ee markuu arkay xaaladda isagoo qasan tahay.
Legend maaha, legend maaha. In adeerkiiba dalka haysta Cabdiraxmaan, in adeer ninkana in adeerkiibaan dalka haysan. Wallaahi wabilaahi watallaahi baan ku dhacay Liibaan.
Waar gurigii baad aragsan buu ku dhuubanaya, annaga xog tahay nagu kaadi dee wuu baqanayaa laftarkiisii.
Waa kee wey kaas?
Anigu waxaan hubaa inuu tahriib waryaa dhiirow.
Nuur Shaacir Nuur Shaacirkii Faransiiska
Laylaha
Waa dhiirow ilaahay ceebay. Wallaahi baan waxaan u hayaa inuu Puntland ka soo baxayo halkuu Hargeysa ka tegey.
Wejiga Ilaahay
Go baga, go baga, dhiirow, go baga. Wallaahi Puntland buu ka soo baxaya, Puntland.
Warargaya ninka waa nin dheer, kolba uu sare u boodaya, albaabka isku qaadaya iyo albaabka soo fura.
Haa, ma kii yar ka yaray ku dheganaayay soo maaha?
Shucayb weeye.
Awaay wallahi dhiirro waa imtixaan dhiirro inaadeer waa wallahi ka tahay bilaa ninkaasi cararkuu cararay Puntland buu ka soo baxaya.
War waxaa tiri ku hayaabay wallahi waa Wallaahi ilaahayna tuso. War dalka kale carar ba ilaahay ku bilaabay.
Walaal heedha, su'aal baan idin weydiiyey. Garxajisow, Ilaahay maanu inaga nolol inoo qorin iyo xayaad?
Ma jirto nolol farxad leh wallaahi.
Kama socday wallahi iga tagay bila Ethiopia ka tegayaa bilaayaa u tagtay iyo Somaliland iyo Ciro u tagtay iyo waxaan wada xirxiranaya khaayimiinta.
Ilaahay oo adduunka maxaa keentay maan idhi maanta.
Imaka Caaqil Maxamed timamale isagoo dhukurada ku jira moogta Caaqil Maxamed.
Dee isna soo free free ma goran haddii la xidho. Ila dhukur baa la xidhan odhanaya.
Ka raggaa ee hadlaya ee turki la hadlaya ee. War anigu Caaqil Maxamed waxaan ku wataa geesinimo.
Waa reer caaqilku teetarkiisu fuulaya, caaqilnimadiisu meel walba ku marayaa. Idinku xaggaa aadaysa?
Dhiirowda anigu intaan Garowe ka dego.
Caaqil waa ku salaamay, salaamay.
Boose ka degaan Ceergaaba iska imanaya, ay taaban karaa aniga macira ay imanaya.
Horta markaad leedahay
Cabdiraxmaan ow, laakiin markay ku tiri hani, markay ku tiri tigidhkaynu goosanna, maxaad u tiri inaga daa, inaga daa?
Tiirka aad adaan sii goosanaya rajaana ka qabinba waxaan
Wallahi caaqilka waa ka dhaba, caaqilku caawa wuu kacsan yahay, laakiin adigu ciyaar baa ku jirtaan idinku.
Waxba kuma jirna ee laangaabi oo laangaabi ma boqo anigu ee anigu cirana maamulo.
Cabdiraxmaan wuxuu kuleeyahay ciidanka inoo badiya buu kuleeyahay, hoostaa ka qoslayay wallahi ciidanka inoo soo
War anigu ciranayo maamulo saacadda laga bilaabo anaga cira dhignay.
Cabdiraxmaan wuxuu wadaa Duruqsiyow, Cabdiraxmaan wuxuu wadaa sheekadii gala dagaalka lagu odhan jiray Cira sawir bay lala
Maya, wuxuu ku celcelinaya miyana daqli, wuxuu ku celcelinayay.
Waa beenti, waa beenti. Aniga waxaasaan necabahay qolka Cabdalaal kaaga iman laangaabi oo laangaabi.
Nimankeeni Maya, wuxuu kuleeyahay
Orod adigu Itoobiya ka deg, anigu Itoobiya ka degay inta ka dego.
Iyo dhiiran iyo caaqilka iyo
War dee anigu waa kuwa laangaabada soo galay, nacala Cabdilla Cabdilla ku yaalay Xirsi Cismaan, naclad baa ku taala.
Dee maya, waa iska kaftamayna, hay
Waa kaftamayna in adeeraha khalaaq.
Haya Cabdiraxmaan, xanaaq waa kaftan.
Anigu inaadeer askari baan ahay.
Waa maxay nimanka habar isugu xuni? Waa nimanka tolka iyo madaxa sheeganaya.
Inaadeer anigu mushahar baan ka qaataa run. Inaadeer run baa fiican Cabdiraxmaan, waan sarkaal mushahar qaata baan hoo biilka layga jarayaa.
Walangaab, wallahi, waa walangaab. Daasay hayaan, nacala abiin ku yaal.
Waar haadha Duruqsi, isagii baa yaabano lafaha saaran madarkii qolka ku socda, isagii baa yaaban.
Nin weyn baa
Ducaalow soo dhow, Ducaalow soo dhow.
Anaadir waan dhowahay. Horta taan Liibaan lagu sameeyey baa dhammaanteen inagu wada aynu ku wada xukumannahay. Dadkii soo halgamay ee dhammaan xisbiyahanadii dal iyo dabadba ka soo shaqeeyey waynu wada horta xukumannahay.
Duruqsi waa cararay. Waay sii daa.
Nin aamusay iyo nin wadanka dhuumasho kusoo galay intaba waa la qabanayaa. Waxaana moodaa dee ninkii la dhahaa waa
Xirsi Cismaanka ma taqaanaa horta? Xirsi Cismaanka ma taqaanaa? Dhaqanka Yuhuudday leeyihiinoo waxay odhanayaan ilaa maaragtay meesha way ku dhegayaan moogtayo, mid mucaarid kama soo baxayo, waa macaan jecelo, ka wax cunaa ka kalu eeganayaayo, waa waxa weeyaan ka dheregsan ka gaajoonaya saciis bahalkii Xirsi Cismaan saas u eeganaya, ma hadli karo.
Waa naqaanaa.
Waa dhaqanka Yuhuudda leeyihiin moogta, waa dad nooc kalaa weeye.
War horta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee waxa weeyaan cid Garxajis maanta nin la qaato oo ku matelo oo Garxajis dhex geli karo
Way isla wada ikaadi horta way isla wada Iyarkaadi horta way isla wada hadlayaan, waxay odhanayaan ka dhac madaxweyne, ka dhac.
ninku qancin kara miyuu ku jiraa maanta?
Waa qaar meelahaasi sawirkooda ku wada qanacsan, way soo sawiraya, sawir ba isku haray suuki walba ama duka walba la barkay, ha ka dhac, ha ka hadlay madaxweyne, ha ka hadlay kaagawt. Waxaas oo dhan waa dhaqanka Yuhuudda leeyihi. Ya waa gaajo ka waxaysta iminka xor ma aha. Dhammaantood waxay u wada gumaysan yihiin cirayuu idaa arkin inaa wax sheegteen ya taasay gumaysan yihiin.
Wasiirka
Annagaa wasna ciro, annagaa wasna ciro ya annagaa.
Meel afgaabay markaa ay ku eexaysanayaan mise wax kale ku hayaan?
Caaqilku waa iga qosliyay caaw. Damay caaqil 30 sane, 34 sanaan mucaarad un hayna, ma mucaarad baan ku jirnaa ilaa qiyaamaha?
Mucaaradadii sababta laynaga dalbanayo Duruqsiyow ee
Halkii baa laynoogu yimid, inagu mucaarad ma nahan, halkaasaan ku hadlaynay.
Iminka saako
Maxay soo inaad maxaafid wanaagsan oo aan xilli loo dhiibay baynu ahayn.
May iminka amee tan xaq bay
Dadka maxil iyo xoolo midna ma deeqaan, xurma.
Iminka nimankii Habar Awal meel walba qol baa uga furan, waxay kuleeyihiin nimankii iminka annagaaba madaxtooyadii baa annagaa fadhino, gabi mucaarad bay noqdeen, shaqadoodii bay ku noqdeen kulahaayeen.
De waa runtooda, meesha Muuse baa ka maqan, Muusena ha iska yimaado.
Dee markaa ma caaqil ma waxaad nagu hogaaminaysaa inaanu 34 ma 10 kale miyaynu qaadanaa? De waa kula qaadanayna.
Oo maxaa oo adeer, maxaa iminka Muuse, iminka mid baa idiin sheegaya, Cabdilaahi Duuf, Ibraahim Duufle wuxuu ka yimid Australia.
Dadkii WhatsAppka iga garaacayay waxba ma qariyeen, mahadkii baa WhatsAppka iga garaacayo lahaa ka dhac, ka dhac.
Rabayba kaasi wuxuuba rabayba Liibaan in la xidho, Maakhir gogay weeye.
Allah Allah, aniga WhatsApp wallahi
Hataa social media uu ka dhacay, soo ma ogidin?
Tallaahi.
War horta media xataa uu ka dhacay, soo ma ogidin?
Dib buu ii soo saaray daaqad yaraydaan ka gaska idhi.
Wuu tegayaa, wuxuu siyayaa qolalka maaragtay, qolkaygana marmarka wax wanaagsan laga hadlayo ayuu noo yimaadaa. Haddii laakiin oo arko meesha inay wax ka socdaan, xitaa xagga hoose soo maro oo carar.
Waa kee caaqil?
Habeen dhaweyd baa waxaan ku ma taqaannaa, waar sugde, habeen dhaweyd waxaan ku dhahay, waaryaa mahad hee, in maxaa ki yara ee shaacir maxaa wax jiidanayaba ma arka masuul oo ma waxaad doonaysa in dabka layna wada saaro, xataa annaga shaladu inay nagu kulolaato dan iyo muraad kamale.
Waa
Saasaanu eegay, waa Etoobiyaan yarkaas, Allah imika shaashad.
Mid kalena horta idiin sheegne, hortaan mid kalena idinku darne. Qolyihiinan Hargeysa iyo dhulkiinan jooga iyo qoladiinan gubuurka iyo ciidagalaha iyo Isxaaq iyo magaalo magaala markii hore iska joogtay, bal raggaygana hawd baanu ka maryo cas baanu na caaqil.
Marka masha biyo baa laydin fasaxay, marka daruusiya.
Mucaaradnimaad lagu hogaamin, caaqil.
Biyo baa laydin fasaxay.
Intaasoo ina sulba wasiir lagu matalayo Maafkaa baa ka macaanaaday, maafkaa baa ka macaanaaday ina sulubniyo oo ka cana macaanaaday.
Maryo cas iyo maryo catoona waxba looma hayo.
War bal caaqil, bal iska wada hawsha, inoo wada guudkan gelaya.
Habar wada hadlayno, xaqiiqada yaan laga cararin. Anagu de horta Ilaahay baa Habar iskaga dhigayo. Ilaahay waxaan Garxajis markuu ka dhigay Habar iskaga dhigay, dhulka cidlada ay dejiyey ee koonaha ah, horta laandheer ahay ka dhigay. Suldaankii guud ee Habar Yunis baa ii yimi, Stalmadar, wuu yaabay nabadayntii baa ahayd, caqramayntii. Yacni sharaf iyo karaamo aniga u haya Suldaan Madar, yacni kelmadihiisa uu ka yidhi deegaanka tolkii uu joogay.
Aamina waa run dhammaanteen.
Iyo arrimaha wallaahi iyo bilaahi waan aad iyo aad ugu qirooday. Markaa nimayo tolka horta Ilaah bayna ballaadhiye, aanu isan buuxinin madaxyaal, aynuna dee kala yar laandheerayna oo dee aanu wax isku qaadano, qof caabudi inaan noqon, dee aanu danteena ka talino. Anigu waan ka baxay.
Waa beegsi baase beegsi soo dhow xadhigaasanu ka hadlaynay. Arrinka kale kaftanka waa caadi, dadku ilmaadeerka haddii meel isku yimaado kaftanka waa caadi, waa la soos marinayaa, laakiin riyeliga runta waa waxa laga hadlaya, nabarka meesha yaalla weeye. Markaad sii daa inaad beegsi duruufsan soo dhow.
Luqay dadkaa kale booskana waan
Anu ma yara qaata, anu
Xajsawe sheer baan gaadhay inta yar saxdaa riyadii ku ooyay xas.
Caaqil, caaqil, nasteexa yar.
Anigu xal baa hayaa.
Nasteexa sii.
Xataa hurdalaan baa
Xal baa hayaa, xal baa hayaa, ma sheegade. Anu xal baa inay hayaa hadday maqlaysa.
Horta ma idiin sheegaa, nimanka Xirsi Cismaan maamule social media jooga waa keene amaan sir amaan la yidhaahdo, siryoniska la yidhaahdo, dadkaasaa maamula nimanka Xirsi Cismaan social media jooga. Kuwaas waxay yidhaahdaan ayuu iga shaqeeya, igu sawirta iyo sawir iyo caynkaas waxaa weeye ka shaqeeya.
Oo hadda group baan hadda inta ku jirnay WhatsApp, rag badan oo meesha ku jiray baa imika saaran.
ku jiraan ku Jiraan mid gaara bay leeyihiin, mid kaley leeyihiin, halkaasay ku uunsadaan Xirsi Cismaan.
Ruqsi weyna gudbinayaa baan malaynaya liis ku diyaarinaya.
Caawa akhlaaq ka xidhee waarya caaqil.
Dhiirranaba wuu nala joogay, dhiirrana hadda wuu nala joogay.
Waxay leeyihiin dhaqanka Yuhuudda qolada inoo raabtiga Xirsi Cismaan.
Waraabtayaashiida.
Ya.
War muu kacsan odayga caawa.
Markay adkaato abti markay adkaato baasho qolada Habar Sicmoonka lagu socdo ayaan aniguna barku dhaqaaqa. Waxaan dhahdaa qolada markaan dee la soo Garxaj faanayo, war abtiyaasha ka daaya, ka daaya. Haddana aniga hoosta maaragtay xumaantooda diidan baa dhahaa, war abtiyaasha ka daaya, dhirooda naga daaya baasha.
Dee Cabdiraxmaan oo imika raggan ha dhowto, raggan hani waa inan reer Hargeysa, nimankan waa niman reer Hargeysa, ha dhowto caasimadoodii bay xulayaan, cidima taaban karto. Bal ninkaa Cabdiraxmaan maxaa u nafa?
Karaa inaadeer ay taaban karaa laandheere banaan degay oo aan Hargeysa u baahnayn, Dhul iyo dhalba iska daaya, Garxajis oo dhan baa dhul deeqa u hayaa, ayaa ay taaban karaa inaadeer dhiirlow.
Waxaan ku xasaynaynaa buurta kala jeexan.
Waa ninkani waa nin laandheeraa Cabdiraxmaan, cid xidhi kartaa ma jirto. Idinka waxaad leeyahay mucaaradka waxba cira yuu arkin, cirka yuu arkin, mise ina afkaaba ka wada dhumanaysa, ina afkaaba ka wada dhumanayaan moogtayo.
Ya imika duruqsi.
Waxaa noo yimi Cismaan Afgaab, ninka wasiirka ah.
Mucaaradnimada Maxamed oo ka bilownaa anigu diyaar.
Horta maya, mucaaradaan ka bilow ninka Cismaan Afgaab anigu waxaan ku jeclahayoo waa ninka keliya isagoo aan xil qaban.
Haddii soo degi waayeen inta lacag
Ku bilaabi jirnaa walba mucaarado miyaa laynoo sheegaya?
Horta ilmooda rayaal oo shirkii Garxajisiyaa joogay.
Maya, waa sug Cabdifataax oo muxuu ahaa Cabdikariino inaad
Ninbaa meeshan kula xoojin lahaayo, ninkii Cabdalle unbaa kula xoojin kari lahaa bay ila tahay arrinka.
Cabdalle laga xidhaa lagu yiri.
Allah, Cabdalla maanta talaayo talo talo xag u qab.
Waa niyo haddeerta.
Caawa ilmaada Cabdalle iga warrama.
Boose commenti buu qoraya, anaa arkaya haddeerte.
Wallahi.
Aa, wuu ka nasanayaa miidiyaha.
Wallaahi wuu qorayay, isagaa ka maqnaa malaa.
iska daa.
Mucaarad ma maya, anigu
War Cabdalla man haadu doono waxayna dhahaya hala xidho.
Nadarka dhegeysta ilmada reyaal qosolka horta ninka waxa dareemaya qofka wax kala garanaya soo joogay Garxajisoo kala maqan, Garxajisoo midaysanna joogay, labadaas barbar dhigaya baa arrinka fahmi kara xanuunkay lahayd kala maqnaanshaha reerka, cudurka la qabo ee reer ay qabaan. Garxajis midoobay cudurka reeraha ayaa waxaan ku habeen iyo maalin seexan la oo saa ugu hadaaqaya ay ku adagtay inay yidhaahdaan Garxajis oo odhanaya Habar Yoonis iyo Habar Yoonis ee Ciidagale odhanaya.
Ma intaa waa isla wada garanaya.
Ayaa loo fududaynayaa ayuu Cirra la
Mar inoo wada hoostaan idiin fadhiisanaya caaqila, wadankii baa layga soo garaacaya.
Dhukur, dhukur, odayga dhukur.
Wadankii baa layga soo garaacay. U yarkaadi caaqilan degay u yar.
Garaacay adoo iska
Ah, iska cara, iska cara, iska cara. Dhukur dhegeysta, dhegeystanaada. Dhukur wuxuu qabyaalad u arkaa oo la yidhi waa qabyaalad dhukurow. Garxajis mideyntiisu qabyaalad u arka, waana halkii lagu soo saaray. Telefoonadaan ku jiray isagoo ooyaya, telefoonada ayaan ku jiray adeer aan dhegeysanayno isagoo ooyaya. Garxajis buu la shiray, intuu qolka u xidhay buu yidhi: "Keena, waxaan la dagaalamaya, lacag keena." Min 100,000 keena waa ka yidhi, jees jilib kasta waa ka yidhi intaa keena wey. Lacagtaas maxay ahayd? Qabyaalad meel lagu ururinayay?
Lacagtii degaamush baa qaataan malaynaya.
Qabyaalad ma lagu ururinayay? Qabyaalad baa lagu ololinayay? Qabyaalad baa lagu soo saaray? Qabyaalad buu ciidanka buurta loo saaray ee lagula dagaalamay dowladdu. Waa dambiile Cira.
Caaqila, midaan ku idhaahdo, 60% lacagtaasi may bixin oo weli sidaa iyadoo loo hayaa meesha la galay.
Oo marka ayaa qaatay lacagtii laana waana laga
Lacagtu way badnayd dee, haa.
Wuu haystaa baan ku uri, wallaahi bilaahi talaahi, 40% baa baxay, 60kii kale wuu haystaa. Waanu barkay Hargeysa ninkii joogay wuu joogay, lacag olole oo la bixiyey may jirinte oo dadka lagu kaambeeyey, weliba Garxajis lagu kaambeyn gareeyey Hargeysa iyo Burco. Alla ilaa Habar Jeclo lacag yar loo dhiibay guddideeda iyo hawlihii Celif weyn ka socday. Habar Awal iyada lacagba laguma bixin. Boorama iyadana magaranaysa in yar laga dhaqdhaqaajiyey, taana madaxweyne ku-xigeenka lacagta ugu mudan bixiyey. Ninkaasi meesha wuu la galay Dhukuran, lacagtii la soo ururiyey iyo wixii la hayeyba. Khadar Dhukur baana cunaa sidaa u hayo, xogeeyaha guud ee xisbiga ahaa oo lacagta u hayay ku yidhi hayada. Iminkana waa kaa isaga dhigay dadka, waxba yaanu idiin
Ayana ku qaybsanay lacagtaa qurbaha waana laga hayaa.
Isaga kaa dhigay Khadar.
Ha, inaa lacagtaa waana laga hayaa, waa naga soo baxday. Dee inagu waxaan u soconay hayadkii loo gaadhay.
Yaa xisaab celin laydinka siiyey iyo meesha ku
Reerkayga ka hadlaya, reerkayagu iyagoon lacagtii qurbuhu aanay soo wada bixin ayaa lasii qadimo, waa tii shirka loo qabtay lagu siinaya lacagta.
No, annaga 100,000 baana qabtay, 100,000. Dee wasiiru dowlaha maaragtay Cirka magacaabay ee Cabdirashiid Magaalo automatic kahor baanu bixinayba, intaan la gaarinba ayaanu sii ururinayba.
Taas idin gooyey soo maaha? Lacagta intaas idin goysay wasiir ku-xigeenka wasiir
I don't know, waa sidaa u socotaan.
Oo walaal waxaan isweydiiyey, Maama Malyuun baa demala lacagta xaday iyo Khadar Maama Malyuun.
Wallahi ma anigu Su'aal baan idin weydiinayaa, caaqil igu qaadan inaad arrintaa.
Lacagta waa la hayaa. Lacag oo baxdayna ma jirto.
Su'aal baan idin weydiinayaa ninkaa maaragtay Cismaan Afgaab. Anigu inaad nin tolkeen u aqaanaa. Waxaan dareemay markii 12-kii annagoo aan qurbaan loo iman, ninkaasi dalka Jarmalka noogu yimi, waa shirkii iigu fiicnaa ee Garxajis aan galo. Laba xisbaanu wadanay, UCID iyo Wadani. Shir buu noo qabtay, waa habeenka aan Garxaajisnimada aaminay. Qofka intuu istaago odhanaya: "Magacaygu waa kaa caaqil, waxaan ahay Garxajis, waxaan ahay Siciid." Yacni sababihii aanu ku dhacnay ayuu nooga warramayey. Anigu wasiirkaa in adeer aqoon markaas aqoon igu horreysay, laakiin ninkan waan wataa. Laakiin waa ninka noo sheegay in dee qofka waxbaa la weydiiyaay, maxaa inagu kalifay inaanu dhacno 2010-kii. Marka Cismaan Afgaab salaam baan u dirayaa. Ninkaa inaad waa wataa nacasyadan Tolka iyo qurbaha ka doodaya taagu ma hayo caaqile, hawl baa inoo socota, tobaga yaalla naga duwan caaqil tog banu wadanayey.
Hortay ninkii Maxamed ma garanaysaa? Ii sheeg ninka reer Xuseene ee odhan jiray, haddaad xasuusatid magaciisa waan ka khaldayaa hadda, ma sixi karo. Odhan jiray, wuxuu dhahay haddii hal kaar ku dhaco annaga kursiga leh.
Cali bil hore Xuseen.
Ninka haddaad soo dhegaysataan naf waa nacaysaan naadir, meeshan waxba ma yaalaan.
Ka soo baxay Liibaan buu la kulmay, ninkaasi wuxuu joogaa hadda.
Dhegeysta, dhegeysta, anaa idiin sheegay, dhegeysta.
Kama bedelna.
Iminka inanta Tolmoo la yidhaa wiig bay soo joogtay Hargeysa, wiigkii 6, 7 cishay soo joogtay. Waxay tiri meeshan waxayn moodaynay maaha bay tiri, meeshan waa intaanu inankaas xitaa muu tegin qurbi, inankaas xitaa muu tegin. Markay inanta Tolmoo la yidhaa sheegtay, waxay tiri war meesha waa la abayuusaya nimanka, waaba la haystaaba, xorba maahaba, waa nooda iyo keen baad weeyaan intaana soo bixiya. Reerkaas, reerka imika lagu dhuumanayo Liibaan elle waa la xidhxidhaya, Liibaan baa lagu dhuumanaya ayaa markaana lagu seexinaya. Iminkana waxaabay keeneenba Liibaan baa lagu dhuumanaya, Liibaan baa lagu dhuumanaya. Waxa weeyaan waxaa laga dhigayaa sici baad gowracday weeshana maxaa caynkan Liibaan baa lagu dhuumanaya xadhiggan waxa lagu xalaalaynaya sida habara loo xidhxidhi lahaa Sacad Muuse ayaa lagu xalaalaynaya, waxaasay kugula hadlaya ya.
Ku dhaca Maxamed waa lagu duminaya, ma samayn karaan habara.
Amayagaa samayn kara soko imika aan xuuxda haynay.
Ma ku dhacaan.
Maanta isku yimaadeen maanta now waxay yidhahdeen hadar 3500 oo shaqaale ah oo meesha haddii hal qof laga soo saaray bay yidhahdeen dowladdu waxaa halkaa joogta aad dhex joogtid baa soo gaabanaysa ayay ku yidhahdeen.
Oo dhukuradii caawa madaxa dhiig kaga furmaya.
Oo xidigta imika waxay leedahay caaqilo.
Kuwan ceebiyey soo maaha kaga furmay daa.
Amina soo dhowow, Amina sinay hadalka.
Caaqilo inaad ere ninkaa dhukuran meesha ha laga soo saaro, annaga ayuu noo tuubo salaaxin reerahe. Wax la yiraahdo garxajisna ma jiro, nin walba qabiilkiisa ha fuulo.
Garxajis markii ma markiin Habar Yoonis kursigii heshay ayaa Ciidagale la nacay. Ilaa Ciidagale waxay doonayaan kursiga oo Habar Yoonis markeedii waa tana waa la saaree. Iminka marka labaad Ciidagalaa doonaye oo nin baanu wadanay oo dhisaynay oo in Axmed Moogaan dhisaynay, ma markaasaa la odhanaya Ciidagale oo laydima baahna iska taga? Ma taasaa la keenaya?
Taasay imika sameeyeen walaal, reer baa la tuumba salaaxaya mar walba, reer baa la leeyahay ilinta ha laga ilaaliyo oo wax walba la sii, waa kuwaasaa u caytamaya sabeysta, waa ka imika maantaba hadlayay, bal may soo qaqabtaanay xiraan.
Iminka ka yaree dhukuran, iminka ka yaree dhukuran ee meesha jooga ee dhukurka weyn ka yar.
Oo makhadar baad sheegaysaa?
S S S S
Wallahi caaqil waa siiyay dhukurka ka weyn iyo ka yar isku dara, isku dara, isku dara.
Waa M iyo S weeyaan, S-ta weeyaan, S-ta ha S-ta dhukura.
Dhukurka yar wuxuu doonayaa ina xisbi inuu ku xigo gudoomiyaha xisbigu doonaya. Markuu bahalka musharax noqdo meesha wuxuu ka saaraya ina moogi ayuu ka saaraya dhukurka yar.
Oo dhukurka muxuu qaban karaa? Balaayo la niic leeyahay.
Dhukurka yar baa Dhukurka yar muxuu Liibaan lagula colaatay?
Ma ogid Maxamedow, waariye Maxamed.
Garxajis baa Liibaan laga dhex arkay, reerku samaystay taageeradu haysta Liibaan ayuu ka xumaaday inanka yar ee dhukurka ee meesha la keenay oo dhukurka weyn haysto. Ya halkaasuu doonayaa, wuxuu doonayaa inuu Xirsi baa ku xigaa.
Odagan Odagan bilaa lafta yuusaya.
Xirsi baa ku xigaa buu doonayaa, ya xirsi baan ku xigaa ayuu doonayaa.
War odagan bilaa lafta meesha ha laga soo saaro.
Odaga yare buradaasaa been u sheegtay, odaygan buradaa ee
Ilaahay taagayan dhukurkaasoo la dooranayo bas waaba qiyaamihii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Reerka gabal baa dumay marka.
Garxajis midoo ka midaysan, waxaan ka midaysanahay caaqilku waxbuu caddeeyey. Hadalkaa fahma Garxajisow, hadalkaa fahma. Ee Khadar wiilka hore wuxuu yidhi musharaxa xisbiga Wadani baan ahay. Inagu markuu Garxajisnahay burada aynu meesha saare nagu ceebooday, buro labaad saari kara mayno inagoo moogay.
Naga. Adeer, aanu isku raac.
Jokerkii meesha soo taagan.
Soo shirkaa maaha shirka laga soo shirkaa maaha, shirkaasoo maaha niyo shirkaas kaasoo maaha.
Kana caawa muu xidho walaal, waaban iska dhaxalkay Suldaanka laftarkiisa.
Kaasoo maaha. Kaa aniga dhegeysan madeer, dhegeysan
Abayba ka daada suldaanku hadalkiisii doorkii uu lahaa buu qaatay.
Dhegeysan adeer, lama xidhi kara.
Ina ku fogaan Garxajis hay walba lahaadoo xagga inaga naga dheereeya.
Dhegeysan adeer, waar ninkan si nabadu soo qaadayba taasaa lagu wada gowracan yahay. Reer isdhaqaajin kara oo reer Sheekh Isxaaqe ma jiro. Iyagoo talada haya oo labaduba talada haya ayaa taladoodii waata maanta halka la jooga la garanayo. Nabadu soo qaaday kaayar in Cabdilqaadir dhalay, taasaa lagu gowracan yahay, taasaa saxa. War Garxajisku adeer dagaal aanu ku jirina ma socdo, tala aanu wax kala hayna ma soconayso. Tii horaanu ka banaanka iska taagni waa tii la helay, caanaheedii la dhamay, waa ti guryaha Dhulbaante ee waxaan kuri wixii dadka leynayay ka buuxaan, kuwii kalena la soo eryeday. Taladii waa taas, tanina waa tii dadku taasaa lagu wada gowracay adeer. Taa uu gaadhay baa lagu wada gowracay adeer. Nin kaloo shaqaajin kara ama guur ha hadlo ama mid ka sokeeya ha hadlo, taasaa lagu wada gowracay. Ninka shaqaajin karaa ma jiro. Soo berigii dacwaley cirki halkii safereria nimankii gacanta soo saaray, soo nabadda halkaa kamay dhalan. Tanna waa la midoo waa tii weliba tani way kasii sarreysaa. Suldaankii guud baa soo qaaday, sidaasaa lagu wada gowracay adeer. Nin gaayis u bixi karaa ma jirto, waa been adeer. Waa hadli kartaan, laakiin hadalku waa furan yahay, waa diidi kartaan, waan diidna waa odhan kartaan, waa soo fadhiisan kartaan, laakiin waa qasab hadalkaas sandulle wey adeer. Ya mal wax kala sameeye, waa kaas kaa mal wax kala sameeye idinku. Ya Habar Jeclo deegaankeedu way degan tahay. Dhulbahanta deegaanka dhul Habar Jeclo uma baahna, deegaanka Garxajisna uma baahna. Deegaankoodana iyagaa loo cid ugu tegi kartaa ma jirto, iyagaa iska laada. Xifaaltanku markaan qolalkooda joogno luqad kalaan ku hadalna oo xifaaltana, laakiin runta dhibicda hadalku waxuu yaallaa. War adeer, nin walba deegaankiisa isagaa iskale, laguma qasbi karo. Dhulbahantana iyagaa deegaankooda iskale, qorigoodana uu sito deegaankooda ku ilaashanaya. Nabadaas uu soo qaaday suldaanka guudna waa lagu gowracay. Car waa reerka isdhaqaajiye u taga dagaal. Armiyada dadkii lasoo yaacayeen hiilinay miyaan ahayn dadka meelaha ka dhurmaya? Maxay isaga celi waayeen? Miyay taladii lasoo yaacayay meeday? Soo soo yaacayay kabaa soo jaray, miyaanay taladiinu ahayn taa? Iminka Dhulbahante guryihiisii guri kasta seexan lahayn oo ka buuxaan wixii meeshaa joogay ee direeska xidhan yaade, ma cid kalaa joogta? Maxaa talada loogu badbaadi waayey? Waddanka u difaaci waayeen, gacanta ku hayeen, way kala hooseeyeen, haddana waxba tari maayaan. Ninkaasaa taladaa soo qaaday ayaa lagu wada gowracay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa maqashaan xabad kalaa dhac. War waxaan idiin sheegaa waa been. Nabadda waa reer walbaa doonay
Maxamed oo su'aali naadir.
Qaadanaya.
Iminka ma waxaa jira in nin Dhulbahanti ama nin Daarood intuu soo tallaabo Hargeysa ama Burco ama Caynaba ama Ceerigabo muu ka taagi karaa calan inaan raalli ka ahayn?
Kama taagayn adeer, mid kalena ka socon maayo, waa been wax.
Dee dadkana waa saasoo kale wala naf kasta naftaada lagama saalan.
Hadalku laakiin hadalku waa iska caadi, hadalku waa furan yahay.
Haa, iyaguna gurigoodii way joogaan. Marka sabab dhiig loo daadiyo dadka la iskugu dhameeya waa khalad.
Horta gacanta la isaraada martaa wey adeer, intaasi ka weyn xumaanaya.
Inaad yaan been isku sheegin, waxaa lagu diidan yahay inaad tahay Ilaahay kaa dhaliyay reer Isxaaq.
Qalbi xaadhan.
Awowka waad aad ahayd suldaankii guud ahayd.
Garaadka i dhegeysanaadan si tolnimo farxad leh aan xintan iyo aftaag iyo cadhab ku jirin ayuu garaadka guda Dhulbahanta gacanta ugu dhibay in Cabdilqaadir kiisa yar Suldaan Daawud. Ya Odaygii Jaamac Jabeella sidaa ayatulaha qarsoon. Ya war dadka ragga iyaga xiniyaal haban xiniyaa ka saar. Saanu buro soo qaadanay buro. Xiniyaal ahaa intaan
Caaqil, mid baan kugu darayaaye, waxaad ku dartaa qolyahan baryahan midaa ka qiilinaya, weliba de qolada abtiyaasha iyo
Caaqilka ka soo dhammaadee ruqaasiga markaaga aad ugu ruqaaso. Maxaa tiri? Buraanu qaadanay, nacala aabihii ku yaal, buraanu qaadanay.
Buraanu qaadano wallaahi. Ragga iyaga xiniyaal ahaa intaanu ka tagnay, aanu Gaboose diidnay, aanu Faysal diidnay, aanu ragga iyaga xiniyaal ahaa ka tagnay, aanu buro qaadanay. Buro, buro foolxumana way kugu taallaa, xanuuna kuguma hayso. Waxaa caynkaasa gebigiisoo nooc kalaa ayaanu qaadanay.
Oo caaqilka si wanaagsan baad u dhiiqaysanaysaa.
Maxamedow, aqalka waxay soo sawirantay buradoo gebigeedaba lagu shubay gaar weyda maaragta.
Waa buro.
Allah.
Ya, waa buro wallaahi.
Ilaah hana taagan meesha gaar wey lagu shubay.
Ya, kana ayatulayaasheeda xiniyaa ka saaray aan odhana ku laandheerayn lahayn, aan odhanayn libaax baa noo fadhiya meesha.
Haddaan Faysal dooran lahayn, waxaana ma heli lahayn.
Faysal libaax buu ahaa. Faysal waa ninka wax diidaya. Iminka Faysal uu hadlay, shalay buu hadlay Faysal. Faysal wuxuu yidhi meesha cid allaale cid go-aankeedu ka go'a cida garamaysa buu yidhi wallahi.
Waa uu yaabay walaalo, wuu yaabay waar.
Wuu yaabay, wuxuu arkay kudlad yar oo samaysantay oo meeshii halaaga ayuu arkay.
Yaa lagu moorinay silaali dhow fiilan lagaa gadin.
Wuxuu ka yaabay meeshii aan lahayn koox baa ka samaysatay aynu mucaaradka ku haynu lahayn meel Somaliland madaxweyne ka taliya ha noqoto, oo madaxweyne arrinkiisu ka socda ha noqoto. Ya ilo ayuunbuu show uu yaabay. Dhowr jeer wuu tegay Faysal, wuxuu arkay nimankan wada jiifka ah ee nimankan go-aanku iyagu keligood gaadhayaba. Waa dhukurka yar, waa kan kale ee ninkan ilmaadeerka yihiin ee walaalaha yihiin, iyo kan yare kale xoghayaha waa
Caaqilka inaad aran wax ku weydiiyo horta, inay gaambushiyaad doortay isaga ma waxbuu meesha ka yahay?
Mee walaalkii weeye, Ciro walaalkii weeye.
De waa Fahad Yaasiin, adigu waa Fahad Yaasiin.
Xamar buu joogi jiray, waa raggii Xamar ee la maxkamaday lahaa weeye.
Oo Fahad Jira soo maaha?
Waa sug, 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 sug. Naa sug aaminay.
Ha.
Waxaan soo xasuustay Xirsi Gaab. Xirsi Gaabna saas wuxuu walaaqayaa. Aakhira xisbigaaga laga xidhaya, halkaad madaxweyne ka noqon, cod kuuma haynaa anagu.
Wallahi ka
War cod uma hayne, waxaan kaah baan u codaynaynaa, kaah baan u codaynaynaa.
Hooyada iyo hooyadeed
War hanagu soo hogoobin.
Ma hayna mindhinaw.
Buro buraad raacday, buro buraad raacday. Annagu buro waanu turaaday, waanu jarray buro, jidhkaygana kuma taalo ya.
Daraqsa kula halkee magaca laga bedela.
Kastaa rabaa talo magacii buu bedelayaaye.
Maxamed waa landheer wallaahi bila inaan isqarin baa kugu idhi. Wuxuu taagay. Waxaad haysada soo taagay.
Ku dhiglayaal badan baa hoosta fadhiyo ee caaqil kule waa lagu duubaye.
Coljibiyo.
Wareedhe, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee niyo waxaan u maleynayaa dee kolley waxa la duubana horta dhiirina wadaa ugu dambeeyay. Hablahana si gaar aan u salaamayaa iyo intaa kale saaran qolka Cabdiraxmaan iyo inantaa Aamine iyo Kushkush iyo Hani.
Hadhoweynaada.
Aa iyo caaqilka waa warniyo. Kolley dee wax la duuba maynaan samayn, wax dambeeya maynaan samayn, wixii jiray un baanu sheegnay oo ahaa wixii soconayay.